Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaab, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada inagu xiran. Maanta waxaan joognaa Madiina joognaa, gaar ahaan degmada Wadajir iyo Dharkenley. Waxaan rabaa inaan niga tuso boosas oo xoogo macquul ah oo jaygana u dhow. Marka waxaan rabaa asxaabta, saaxiibada igu xiran oo aad u daneynaya, Kaabagoday waa meeshaan, waana markii ugu horeysay oo Kaabagoday imaado ande muuqaal aan ka duubo oo dhul ay tahay. Marka waxaan rabaa asxaabta, guryahan hadda horteeda ujeediin oo labadan bacweyn oo rubac ah, waxaa lagu rabaa 62,000. Hal mar sug, waxaa lagu rabaa 62,000 aa lagu rabaa. Guriga waa kana, midka hadda hortiin arkosiin waaye. Guriga kan waaye, waa labadan ruwac oo soo jeedaan, midna xagga ujeedaa bar ujeed waaye, midna qorax ujeed waaye. Kan waa marka hadda ujeedin, kaas kale ma ahan. Waxaa lagu rabaa 62,000. Wadada jaygana waa kahay. Reer Madiina, dadka reer Kaabagoday ka saayo. Marka sii soco, soco, marka sii soco hal mar. Waa kana guriga qeybtiis kale xagga waaye. Waa waaye macal dhismaya wax dhan wuxuu isku yahay 62,000. Marka jaayga waxaa ka xigo laba boosaa ka xigo jaayga. Midkaan hadda oo horteeda waaye, baabuurta Kaabagoday dhan meeshay soo maraan oo ay ka baxaan dhanba inta waaye. Marka waxaa aadaynaa boos kaleeto oo sugunto ah oo nus boos ah oo isagana 45,000 ah, oo Dalbile meel la yiraahdo oo kaabada ka tirsan Kaabagoday. Xaafadda qaybtaas waxay ka tirsan tahay Dharkiinley ay ka tirsan tahay. Marka meesha jaayga waa kana, jaayga intaa la dhahaa saddex kunleyda oo usoo laabaynaa isgooska. Xaafaddan waxaa waaye markeeda hore raqiis ay ahayd, laakiin maanta qaaliyay noqotay. Hore u soco, guriga horteena waaye, xaafadda horteena waaye, Haanta Madow meesha laa waaye. Qaybtaas kale haddaan galayno waxaa waaye qaybta Dharkiinley aan galaynaa. Marka waxaa waaye xaafaddan nuskan boos 45,000 aa lagu rabaa. Waa dhisan yahay, jiingadaa ka dhisan, waana nus boos kaala argay waaye. Jaaga waxaa kasoo xiga hal nusaa kasoo xigo, waana bare ujeed waaye. Marka horteena waaye oo meesha hadda baabuurka beelka taagan yahay waxaa la yidhahdaa isgooskan Dalbilaa la yidhahdaa. Haanta Madow haddii aa maqasheen, meeshaas haantaa ka arkosiin waaye. Kaabagoday waa xaafaddaa joogo. Marka dad badanaa iga soo codsaday, Kaabagoday wax ma ka haysid miyaa? Laakiin waxaan ii hayaa boosas raqiise. Muuqaalka hala sii share gareeyo. Hal mar waa kana nuska, waa kan, gal inta gal. Nuska waa kana, nuskan waaye hadda geedka ku horyaalo, gurigan geedka horyaalo waaye. 45,000 aa lagu rabaa. Jaaga nuskan kale ka xig waa sugunto waaye, waana barujeed. Had guriga ilmaha ku dheelooy waaye. 45,000 aa lagu rabaa, macal jiingadiisi, macal dhulkiisa waaye. Marka hore u soco, hore u soco shisha. Marka waxaa lagu rabaa 45,000 aa lagu rabaa. Waa soo kala wareegeynaa, waxyar soo kala wareeg xaafadda. Marka xaafadda markeeda hore waxay iska ahayd 2010-kii meeqa la gadaa, shiisha adaa joogtay?
300, 200.
Yaa?
300.
$300 ah ama idaacadda no markii aa oo bacaadka ahayd intii jaagiga Turkiga maalin.
300.
Kabaran 300 xaafadahan la gadaaya. Waxaa la gadaaya 300 ilaa 200 aa la gadaa ma waqtigaas 2010-kii. Marka nuska kan waa hadda oo geedka horyaalo, ilmaha geed ku dheelayo, wiifoo ku dheelayo.
Qaaliga ka dhigay jaaga waay.
Jaagiga miya Turkiga? Marka goormo imaada? 2013-ka mahayd mise 12-ka? Marka guriga waa kana asxaabteyda, nuska waa kan, waraab waa aragteen. Marka nabad waxaan geysaa isgooska. Marka Haanta Madow horteena waaye, Dalbilaa la yidhaha. Haanta naga bix, bidixdaa naga bix. Dhinacan waxaa naga jira xaafadda Ilaahay, suuqa Jariirta. Marka jaayigaana hadda ujeediin 2010-kii wixii kasii horeey bacaaday ahayd, baawur dhan ma soo geli jirin. Maantana waxaa waaye boosaskooda 45,000, 50,000, 60,000 aa la gadooyaa. Ma fahanteen? 45,000, 50,000, 60,000 aa la gadooyaa. Marka maxay ku noqoto waaye maanta waa dhismatay xaafadda kaliya laabay noqotay. Qaybta hadda aan joogno waxaa waaye Dharkeenley waaye. Qaybtan hadda aan dhexmaroono Dharkeenley aan kasoo baxnay, Wadajir aan ku jirnaa. Marka waxaa waaye boosas badan aan ka hayaa meeshaan oo iska raqiisa, ilaa gudaha haddii la galo jaaga laga fogaanayo oo 25,000 15,000, 18,000, ilaa gadaalaa la tagaaya, ilaa 10,000 waa ku helaya. Laakiin waxaa waaye suuqii aa xoogo ka fogaanaysaa. Marka isgoyska saddex kunleyda, meesha boosteejada ah Kaabagoday, meesha kow laga soo galo waaye, oo markii Bakaaro laga imaado iyo markii dhinacan kale laga imaado waaye.
Marka xaafadda xaafadan waaye, xaafad shidan waaye, xaafadeyna waaye. Aan hadda intaa deganahay. Marka waxa waaye boosaskeeda iska waxa waaye xoogoo normal waaye, 45,000 alburo laami la saaran. Laakiin meesha markeeda hore raqiis ahayd, waa dhismatay, xaafadaha waali a noqday. Waa kana soo kala hore soo gal. Asxaabta, waa kana isgooska hornoowad mujadiino. Marka waxaa waaye saaxiib yaal, dhulkan sidiisa qaali oo noqday. Dhulal kaleeto horaa jira ayaga naftirkood iib ah oo ilaa 60,000 lagu rabo oo jaayigan saaran. Marka waxaan leeyahay saaxiibada nagu xiran ha laga faa'iidaysto oo dhulka kalena geeno. Marka asxaabta, hadda waxaa dhex maroonaa jaayiga kasoo degnay xaafadihii Tarbuush. Xaafad la rabnaa, isagana boos ah meesha ku yaalo oo booskaas oo isagana la rabo in oo beec lagu gado. Marka xaafadahan jaaya u dhow yihiin, qaali waaye. Marka hadda waxaan ii soo bandhigay waxay ahayd labadii ruwac oo 62,000 lagu rabo, macal dhismaha macal dhulka waaye, iyo nus booskii oo ahaa 45,000 oo hadda arkayseen oo muuqaal ka aragteen oo jaayga saarnaay. Marka jaayigaan kusoo laabanay maadaama oo wax kale hadda nagu soo dhacay. Marka waa kana wadada jaayga. Wadada waxay aadaa laamiga toos Xalana ilaa Jaziiro ay aadaa. Marka waxaa waa wado ilaa aado, waa Xalana ilaa Jaziiro aado, Jaziiro isku xirtaa. Marka wadada markeed horba caadi ahayd, mala soo geli jirin baabuur. Waxaa laga yaabaa sanadkii ama bishii halkoo mar in la arko oo adeeg soo geliyo. Inta kale laamiga oo Hormuud aargade waxaa lagu tegayay lugaa lagu tegayay. Kadib Turkiya imaaday. Turki markoo imaaday, Turkigii xeebta mujadiino, xeebta waata waa ka muuqataa. Xeebta waxaa waaye oo Xalan eelboorka agteeda waaye. Marka waa kana dhulkan hadda ujeediin waa kala kacay, waa dhismay. Jaaygaana qaali ka dhigay. Reer Waaberi, reer Xamar Jajab oo dhaxal soo qaateen aa meeshaan kala kiciyeen. Nin walba dhaxalkiisa inta kusoo aada. Waqtigaas dhulka raqiis oo ahay, waa laga faa'iideysanayay. Kii 200 ka bixi waqtigiisa, laakiin markii jaayga la saaray naftirkiisa 3000 ilaa 4000 ma la gadanayo. Markaas markii oo jaayga la saarayay 3000 ilaa 4000 aa la gadaayay. Marka waa kana asxaabta, haddana 60,000, 70,000, 80,000 aa lagu dhahaa. Kanoo kale hadda igu soo orod maahan, booskan oo kale hadda oo dukaanka samaysan igu soo orod maahan, qaali waaye. Ileen boosas ganacsiga waa majeedo, kaalin shidaal iyo waxaasay leedahay. Marka xaafadan waxaa la yidhahdaa Tarbuusha la dhahaa xaafadan Tarbuush. Isgooska Tarbuush waa kan. Inta ma noo jiraa? Guriga inta ma ku yaalaa? Aaw kan jinga doortay miya? Booskan oo taayarada hor yaalaan. Marka asxaabta, meeqa lagu rabaa kan? 60,000 baa lagu rabaa. Booskan waxaa ka xigo jaayga isgooska hal boosaa ka xigmo. Kan waa hadda oo jiingada ah waa kusoo laabeynaa. Meesha naga soo kala wareeji. 60,000 aa lagu rabaa, waana booska hal boos besaa ka xig jaayga oo isgooska Tarbuush. Marka xaafadda waata waa la degan yahay. Marka asxaabta, booska hadda ugu dambeyn waxaan itusi rabaa booska hadda oo isagana 60,000 waa beeco ku jiraa. Marka waxaa la rabaa in la kala tuuro. Jaayga waxaa ka xiga hal boosaa ka xigo. Waagaa jaayga kaas hadda oo mootada maroos waa gurigii kan waay. Marka waxyar bareeg oo yar qabooji guriga midkan waa hadda gabadha joogto soco. Marka kan hadda arkusiin waay oo 60,000 lagu rabaa. Marka asxaabta, waa kana booskan nuska nus ma horta boos miya? Ha, booskan hal boosaa ka xig oo jaayga kan waa isgooska Tarbuush waaye. Marka waa mahadsantiin saaxiibayaal. Xaafadan waxooga maanta dad badan waxay iga soo dalbada Kaaba Godayaa rabnaa, Kaaba Godayaa rabnaa. Kaaba Godaya waa kaa igu soo roor maahan, meel deegaane waay, bajaajay leedahay, caasiyaal caadi ah ka shaqeeyo oo wax walba ka shaqeeya. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyntii muuqaalka la share gareeyo. Waxaynoo balanaa muuqaalo kaleeto oo Xamar dhexdeed ka rabaan dad badan iga warsadeen. Aan soo wadaa. Nabadgelyo.